Marcus Rashford ayaa heshiis la gaaray Aston Villa. Waxaa aada loo hadalhayay iyadoo suuqu kusii dhow yahay inuu xirmo maalmaha soo socda suuqa kala iibsiga, ayaa la sheegayaa Marcus Rashford inuu heshiis la gaaray kooxda la yiraahdo Aston Villa. Sidoo kale waxaa la warinayaa in Rashford uu macsalaameeyey playerada Manchester iyo staffka intaba. Waxay sidoo kale wararku sheegayaan in Aston Villa ay heshiis kula saxiixatay Manchester in uu Rashford usoo wareego ama ahaan ugu soo wareego. Sidoo kale ay Aston Villa bixin doonto mushaarkiisa 60%. Rashford ayaa mushaarkiisa usbuuclaha ah gaaraya 325,000. Ayaa Aston Villa waxay heshiis Manchester kula gaadhay inay bixiso 60% mushaarkiisa. Wararku waa is soo tarayaan, suuqa soo gabagabo kusii dhow. Waxaa sidoo kale heshiis 5 sano ah qalinka ku duugay ninka cusub ee Manchester la soo wareegtay ee la yiraahdo Patrick Dorgu. Isagana mar dhaweyd ayuu qalinka ku duugay heshiis 5 sano ah. Bishii January playerka la celin waayey ee Amad Diallo ayaa ku guuleystay playerka ugu fiicnaa ee Manchester bishii January. Taageerayaasha ayaa u codeeyay in Amad Diallo noqdo Player of the Month bishii January lasoo dhaafay.